Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona qaraxyo ismiidaamina oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi Gado, xerye ay leeyihiin ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugan oo weeraro kala duwan lagu qaaday iyo khasaare badan oo halkaasi ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaas ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Howlgalla aad u culus oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo Al-Shabaab badan oo halkaasi lagu dilay. Dagaalo culus oo udhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa weli ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu leeyahay waxaanu dilnay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi ku
Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan.
Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la horgeyn doonaa mooshinno isbarbar socdo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ma dhaba in xildhibaanadii taageersanaa xukuumadda ee doonaya in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda Soomaaliya lagaga adkaaday mooshinadaasi? Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo xaaladdu sida ay tahay, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda laga dareemaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Xogihii ugu dambeeyey gobolka Sool ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolkaasi Gada ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inuu ka dhacay qaraxyo ismiidaamina oo Al-Shabaab ay la beegsadeen xeryo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Barqanimadii maanta ayay koox ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku weerareen laba baabuur oo waxyaalaha qarxa laga soo buyey xerada ku taala magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, halkaasoo ciidamada dowladda dalka Itoobiya fadhiisin ay ku leeyihiin. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ku sugnaa khasaare kala duwan oo soo gaaray. Laba baabuur oo waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey laguna soo raray qaraxyo aada u culus ayaa waxaa lagu dhuftay xerada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Doolow ee gobolkaasi Godo. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Doolow oo khadka telefoonka goordhow aan kula xidhnaya waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi ay ka jirto xaalad cakirnaan markii ciidamada dowladda Itoobiya fadhiisimadoodii la weeraray. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxay ku jawaabeen rasaas aada u culus, iyadoo la sheegaya dad shacab ah inay waxyeelaysay oo kaaga dhawaa halkaas. Waxaa lasoo sheegayaa ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ku sugan in khasaare kala duwan oo kasoo garay qaraxyadaasi kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen. La sheegaya xaaladdu weli inay cakiran tahay, iyadoo rasaasan laga maqlayo xerada gudaheeda, waxaana la sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay isku fidiyeen meelo badan oo ka tirsan magaalada Doolow ee gobolkaasi Godo oo fadhiisna ay ku leeyihiin. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan ciidamada dowladda Itoobiya uu soo gaadhay, iyadoo ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen in askar badan oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya qaarna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab ayaa waxaa weli ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandawska Danab iyo ciidamada kale ee Gorgor oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Beledul Amiin oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay fadhiismo ku leeyihiin. Weerarka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in howlgal saf ballaaran oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa in lagu dilay Al-Shabaabkii ugu badnaa, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxaa weli ka soconaya dagaal aada u culus oo labada dhinaca, iyadoo lasoo warinayo in daryanka madaafiicda ay iswadaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab weli halkaasi inuu ka soconayo. Xoga aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab badan halkaasi lagu dilay, iyadoo oo la sheegayo in weli laga maqlayo rasaas aad u culus deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo goordhow shiraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in 20 ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen, isagoo shaaca ka qaaday kuwo badanna inay qabteen. Waxa uu sheegay in howlgalku weli uu soconayo. Waxa uuna intaasi ku daray in deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose uu ka bilowday howlgal saf ballaarana, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo goor warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaarijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii waa la yidhaahdo. Sidaad la socotaanna waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, isla markaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Waxay deg deg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah.
Gobolada dalka waxaa ka soconaya howlgal saf ballaarana oo Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan iyo weliba gobollo kale oo ka tirsan dalka waxaa ka soconaya howlgal aad u culus oo Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Uganda oo xalay war soo saartay waxa ay sheegtay inay qaadayso howlgal aad u culus oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayso, iyadoo oo sheegtay inay ugu aargudaysto askartii Al-Shabaab ay kaga dileen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan meelaha ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka, waxay sheegayaan halkaas inuu ka soconayo dhaqdhaqaaq xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xogahana waxay sheegayaan in labada dhinac ay wadaan saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo lasoo warinayo in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in jiidaha hore ee magaalada Laascaanood la geeyey. Hogaaminaysa ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta goordhow kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen inay qaadayaan howlgal saf ballaarana oo Somaliland ay uga saarayaan meelaha ay kaga sugan tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaas waxay ku dareen inuu howlgalku soconayo maalmahan soo socdana weeraro kala duwan ay ku qaadi doonaan fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wadada dheer ee isku xidha magaalada Laascaanood iyo Yagoorina waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo la sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga SSC ay saacadihii ugu dambeeyey jidgooyo u galeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland in halkaasi lagu soo daadiyey, iyadoo oo la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ay ka keentay gobolada Somaliland inay saacadihii ugu dambeeyey kusoo daabulisay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la horgeenayaa mooshinno isbarbar socda ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kala fakar duwan ayaa waxay wadaan mooshinno isbarbar socdo, kaasoo ay ku meelmarinayaan ajandaha iyagoo ay rabaan. Xildhibaanada taageersan in dowladda Soomaaliya loo kordhiyay xilliga oo muddo 5 sano ah laga dhiga muddo xileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaan mooshinno kala duwan, kuwaas oo ay doonayaan inay ku meelmariyaan, halka xildhibaano kalena ay doonayaan inay iyagu meel mariyaan mooshinno ay doonayaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan inay mooshinno ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen. Xildhibaanada ayaa la sheegay mooshinka inay ku hormarin doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo ay ku eedeeyeen in baarlamaanka Soomaaliya uusan sidii la rabay u hogaamin. Xildhibaano goordha warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin mooshinkaasi xilka loo kordhinaya hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in muddo kordhin dalku haddii uu aaday inuu qalalaasa gali doono. Baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo socda waxaa la horgeyn doonaa mooshinadaasi, iyadoo xildhibaano badan oo kala fakar duwanna ay ku sugan yihiin golaha shacabka ay doonayaan inay ku meelmariyaan siyaasadooda ay doonayaan mid kasta inay u dhaqan gasho.
Sidaad la socotaanna, waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah.